Waxaad tahay qof awood badan, laakiin waxaad u baahan tahay inaad awoodahaaga la yaabka leh aad xasuusiso naftaada. Waxaad u baahan tahay inaad dhoola caddaysid, waayo dhoola caddaynta waa dilaaga murugada. Dhoola caddee oo socodka sii wad, iskuna day inaad niyaddaada ku anqaraarisid midhaha geedaha iyo himilada aad maanta beeranayso. Ha u oggolaan daruufaha inay ku niyad jabiyaan oo murugada iyo cabsi badani noloshaada madoobeeyaan. Waa suuragal in dhibaatooyinka ku haysta iyo daruufaha kugu gadaamanba ay xanuun badan yihiin, laakiin waa ku meelgaar, waa huwaal, waa wax dhammaanaya oo maalmo kooban sii jiraya. Maalmahaas kadib, haddii Rabbi idmo, bishaarada noloshaada ayaa soo ifbixi doonto, dabadeedna koonka oo idil ayaa kuu iftiimi doono. Waa huwaal haddii aadan dhiman in waayaha noloshaada ay isbeddeli doonaan. Isku day inaad ku celceliso shayga aad u baahan tahay, waayo ku celcelinta waa midhaha macaan ee shayga aad doonayso. Haddaba isku day inaad ku lalaabato oo aad ku noqnoqoto shayga aad u baahan tahay.